Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa laga dhaawacay lugta maanta kadib markii uu kolonyo baabuur ah oo uu la socday la rasaaseeyey xilli uu ku sugnaa bariga dalkaasi. Waxaa sidaasi sheegay kaaliyihiisa. Nin watay qori darandoori u dhaca ayaa rasaas ku furay, dhowr qof ayaa dhaawacmay. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bakistan Imraan Khan. Sida wakaalada wararka Reuters uu u sheegay Asad Cumar, ra-iisul wasaaraha ayaa la dhigay isbitaalka. Khan oo ah 70 jir ah ayaa hogaaminayay dibadbax lagu tegayay magaalada caasimadda ah ee Islaamabad oo lagu dalbanayay doorashada in wakhtigeeda laga soo hormariyo. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa cambaareeyay toogashada, waxa uuna amray wasiirka arrimaha dibadda in uu sameeyo baaritaan degdeg ah. Nin lagu tuhmayo weerarkaas ayaa la toogtay, sida uu sheegay mid ka mid a kaaliyayaashiisa Khan. Sidoo kale nin labaad ayaa xabsiga booliiska la dhigay, sida uu sheegay Ra'oof Xasan oo kaaliyo sare ah, isaga oo intaasi ku daray in aysan weli kala caddayn qofka toogashada ninkaasi u geystay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.